Oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyada gaarka ah ee aanu idinku talagalnay ee kasoo baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba meel waloo daafaha caalamkaad naga daawanaysaanba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenan, daawadayaal, fooda inoo saaran ayaa waxa uu yahay barnaamij aan kasoo diyaarinay wafdigii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee booqashada ku joogay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Wufuudda ayaa intii ay ku sugnaayeen dalkan Boqortooyada Ingiriiska waxa ay kulamo la yeesheen laamaha kala duwan ee dowladda wadankan Ingiriiska, sidoo kale hay-ada madax bannaan, shirkada caalamiya, sidoo kale bulsho weynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba magaalada London ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo jaaliyadda, waxgaradka, aqoon-yahanka, labeenta bulshada reer Somaliland ee ku dhaqani ay ku maamuuseen wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xildhibaanada baarlamanka ee safarka shaqa ku jooga halkan Ingiriiska. Haddaba kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Sidaan idiin sheegayna, waxaa isugu yimi badi labeenta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu ahaa kulan is-xoog waraysi, sidoo kale xildhibaanadu ay uga warbixiyeen bulsho weynta ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska xaaladaha kala duwan ee dalka Somaliland uu ku jiro. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan inoo kala baxayaa, barnaamijkaas oo ah barnaamij ka mida barnaamijyada telefishinka uu kasoo diyaariyey xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Waxay la soo wada dhoweysaan qofka baalka dahabka ah kaga suntan Jamhuuriyadda Somaliland, mudanaha aynu wada garanayno, Mudane Baashe Cawil ayaan soo dhaweynaynaa dhammaanteenba. Soo dhawow, soo dhawow mudane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay caawa xafladdan bilicdasan ee aynu ku soo dhaweynayno waftiga inooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamaanka iyo xildhibaanada kale ee la socda. Runtii aad iyo aad baan aniga ii farxad gelisay markaan imi xafladdan oo wejiyo badan, dad badan, asxaab badan, dadkii runtii mudanta ahaa dhammaantood caawa wada joogaan. Waxaa kaloo aada ii farxad geliyey runtii in xafladdu ka muuqato xaflad ay midaysan oo qaramaysan oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday asxaab tahay, hadday asxaabtii qaranka tahay, hadday hable iyo ragba tahay, hadday odayaal iyo dhalinyaro, cid walba ka muuqato. Marka waxaan jeclahay inaynu si gaara ugu mahad celino hablihii iyo guddidii runtii soo abaabushay xafladdan ee sida quruxda badan leh ee u soo agaasintay, oo aynu sacabka u tunno oo aynu ugu mahad celino runtii sida wanaagsan ay usoo sameeyeen.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane, madashan iyo quruxdan laydiin sameeyey.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, loo soo maamuusay. Intii xaflad soo qabanayeyna waxaan isleeyahay waa xafladdii ugu ballaadhnayd, markaan ka reebo xalay oo xildhibaankan abtiga oo ahay xafladdiisii aan hawl kaga maqnaa oo isna uu fasaxay. Haddaanay taasi ka weyneyn, waan isle waa tii ugu weyneyd. Haddii taasi ka weyneydna, waa tii labaad ugu weyneyd baan leeyahay. Waxaan aada iyo aad runtii anoonan ka daalayn ugu celcelinayaa Inaan ka mahad celiyo sidoo muggay miisaan kale ee reer UK ay noo soo dhoweeyeen. Hadday ahayd markii aan madaarka ka soo degnay ilaa caawada aan joogno, marnaba aanay naga daalayn oo na garab taagan yihiin, soo dhoweyn bilaadaala, weji furan. Runtii waan ku celcelinaynaa arrintaasna anaguna inaan ka mahadnaqno. Marka labaad, runtii socdaalka iyagani arrimo badan buu iskugu jiray oon ka faa'iidaynay. Waxaase ugu muhiimsan laba arrimood oo ah inaan baranay dal horumaray oo runtii waxaa la yidhi nimaan dhul aragi dhaayala baa Soomaalidu tidhaahdaa. Waxyaalihii aan ku haynay Somaliland iyo dhulkan waxa ka jira, runtii wax badan baa nooga kordhay, iyadoo aanan is leenahay weli bilow bilowna maaha. Waxaad barateeni idinku waa dhex joogtaan, habeen iyo dharaar baa waxbaa idinka aad ka baranaysaan. Insha Allahu tacaala waxaa wanaagsan aad ka barataanna inaad waddankeenii kusoo celisaan baan idinka rajaynaynaa. Waxaa kaloo aan baranay dad baan baranay wanaagsan. Inaad qof wanaagsan barataana runtii waa hanti aad heshay.
Mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya, Mudane Abubakar Saciid Cali iyo Mudane Xasan Dhuxul Saalax, safiirkeena hore Baashe Cawil, ugaaska Somaliland Ugaas Haaruun Liibaan, community-ga West London, maayarkeena qaaliga ah ee degmada, safaaraddeennii way nagala fadhiyaan, awowgeen Boos iyo Yurub Khaalib, xisbiyada dhammaan qaranku leeyahay, saddexda xisbi qaran, Xariir iyo Suleymaan iyo Aadayare, martida qiimaha leh oo igu horeyso waalidkay eedadii Khadiijo Faarax Guure oo halkan fadhida iyadoo xanuunsanaysa, dhammaantiin bada saxaafadda, fanaaniinta qaranka waanaad u jecelahay dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay iyo karaamo inaadna soo dhoweysaan oona qiimaysaan oo aanu ilaa maalintii aanu nimay UK waxaanu ku jirray soo dhoweyn, waxaanu ku jirray martiqaad, waxaanu ku jirray la shaqayn, waxaanu ku jirray gacmahana lagu siday. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa guud ahaan jaaliyadda reer UK ee waddanka Somaliland ku dhaqan UK, gaar ahaan reer London si gaara runtii aad uga mahadnaqayaa. Waxaan si labaad mar labaad uga mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda qiimaha badan leh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wiilal iyo gabdhaba shaqada fiican qabtay, waktiga badan soo jeeday, maalkii waktigaba geliyey ee suurto geliyey xafladda inoo qabsatana aad baan runtii uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin dhammaantiin, anigoo inta kala gurahayn dhammaantiin waa laidin hambalyeynayaa. Shaqo fiican baa qabateen, Ilaahay idka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan kelmad xog warrana ka idhaahdo waddankii. Dalkeennu wuu fiican yahay. Waxaa lagu jiraa dabcan xilli siyaasi ah. Markastoo siyaasadi jirto, ama baarlamaan ha la dooranayo, ama maayar ha la dooranayo, ama degaan ha la dooranayo, ama madaxweyne ha la dooranayo, waxaa la isku qabtaa anaa kaaga habboon iyo anaa kaaga habboon. Waxaan rajaynayaa khilaafka siyaasiga gacanta lagu hayaa. Rajo sida caadiga u ahayd waddankan ku nabad iyo caanamaalayna wuxuu ku soo nabad caanamaalay isu tanaasul, isqancin, wadahadal, waxgarad, dhammaan wixiina way joogaan. Waxaanu rajaynaynaa war farxad lihi inay dhowaan inaga soo ka soo yeedhaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyadeeyo, aan ilaaway sheikheennii qaaliga ah, Ilaah u naxariisto, Sheikh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, oo ahaa sheikh weyn oo qaranka ka baxay, samafalo weyn buu ahaa. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Tacsidaa kadib waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhaahdo golaha wakiilada oo aadna loola dardaarmay. Wixii dardaarana iyo tala soo jeedina ay noo soo jeediyeen aqoon-yahanada rag iyo haweenba leh iyo salaadiinta iyo ugaasyadu iyo siyaasiyiintu waanu qaadanaynaa. Waanu aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inaanu qaadano. Waxaan rabaa inaan tilmaamo goluhu wuu cusub yahay. Awrka layliga ahina markuu layliga yahay raggii degaankaa garanaya baadiyaha kulliba laacadan iyo carcarar wuu keenaa. Layli baanu nahay, muddo sanada baanu jirray, 82 xildhibaan oo kala duwan baanu nahay, gobollo kala duwan baanu ka nimi, siyaasado kala duwan baanu xambaarsannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo Doodaha iyo shuruucda la keeno goluhu procedure bay maraan. Maaha in la goboleeyo, la reereeyo. Wixii la keenaana final maaha. La taliya sharci baa loo diraa, guddiyaa loo diraa, dood baa ka dhalata, waa laga baaraandegaa, golahaa la keenaa, dood baanu ka samaynaa, minidkaanu eegnaa, wixii macquula ee dalkan iyo dadkan u dana baanu soo saarnaa. Macnaheedu maaha cid gaar in lagu duulan yahay iyo cid in lagu baranayo midnaba. Wixii aanu ka shaqeynaa waa wixii aanu u dhaarannay. Waxaanu u shaqaynaynaa si saxa oo wanaagsan oo aan cidna duulaan ku ahayn, cidna wax lagu burinayo. Mana jeclin wixii oo qabyo ah in laga hordego oo la caadifadayo sawirka loo dhigo. Arrintaan runta ma jeclin, waan ka cudurdaaranayna. Arrimaha aanu isleenahay waa qabateen waxaa ka mid ah muddadii aanu joognay waxaan wax ka bedelay dhismayaasha iyo xafiisyada golaha. Waa garanaysaan golihii hore sidii lagu shaqayn jiray, golahana quruxdiisa waa aragteen. Waxaanu abuuray dhammaan xafiisyo kala duwan oo qalabaysan oo u iigaman guddi waliba inay shaqo fiican ku qabato halka loogu talagalay. Tusaale ahaan, xildhibaanada halkaa fadhiya, Xildhibaan Abubakar Saciid Cali, xildhibaan qaali oo ka soo baxay gobolka Awdal, profesor jaamacadeed ahaa, cilmiga dhaqaalaha bartay, wuxuu ka mid yahay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Annagu u eegaynay shirguddoon ahaan aqoontiisa, CV-giisa iyo khibradda uu leeyahay. Walaalkay Xasan Dhuxul Laab Saalax, Abwaan Xasan, Xildhibaan Xasan, wuxuu ka mid yahay guddida arrimaha bulshada, oo macnaheedu yahay inuu xogogaal u yahay arrimaha bulshada, ama ha noqoto caafimaad, waxbarasho, hal abuur, mid walba saasaan u eegnay. Guddiyadaasi mid walba waxay qabataa shaqadii ku habboonayd, waxay la kulantaa wasaarada iyo awooddooda. Waxaan la odhan karaa muddadii aanu joognay wax badan baanu qabanay. Waa markii koowaad ee miisaaniyadda qaranka aanu ilaa $8 milyan wax ka bedelay. Wax badan oo naga qabi ahayna way jiraan. Waxaan rajaynayaa sida qarankeenu u koray baynu u koraynaa. Haddaad tusaale nooga soo qaadataan waddamadan jiray ilaa 1400 shaqaynayay oo aad sample size u qaadataan England, idin qancin kara mayno. Laakiin haddaad sample size ka qaadataan waddamada jaarka iyo dadkaanu iska biyaadeennahay halkaynu marayno, waxaanu is leenahay wax badan baa idii qabsoomay. Qarankeenu wuu korayaa. Waddan dihin oo wanaagsan oo wax waliba ku jiraan baynu haysanaa. Waddan cimiladu saacidaysaanu haysanaa. Mustaqbal fiican baa ifaya. Wuxuu u baahan yahay aqoontiina iyo ducadiina u baahan yahay runtii. Intaa haddaan ku dhaafo golaha wakiilada iyo kelmadaan ka odhanayay, aan ballan qaadayna wixii naga khaldana inaanu toosino muddada aanu shaqada ku jirnay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo safarka iyagan England aanu ku nimi, oo runtii ragga iyaga halkan fadhiya inteeda badan aanu ahayn markii koowaad aanu nimaadno UK. Waxaanu u nimi inaanu kala qayb galo 26-ka Juun, maalinta qaranka la weyneyno, oo ahayd markii koowaad calan xor ah laga taago geyigeenna. Waxaanu u nimi inaanu wax ka baranno oversight wax la yidhahdo, inaanu wax ka baranno shuruucda iyo maxaynu kaga dayan karaynaa waddanka UK. Waxaanu u nimi inaanu xogaal u noqonno community-ga iyo bulshada ku nool, jaaliyadda ku nool reer UK, oo ah jaaliyad nagu qaali ah, aadna waddanka waxtarkooda iyo taladooda iyo horumarkoodaba mar walba aan ognahay inuu mahadnaqayno. Waxaanu u nimi inaanu wax ka baranno habka loo shaqeeyo iyo shaqada waddanku sida ay tahay. Aad baan uga mahadnaqayaa maayarkeena Cabdifataax. Runtii waxaanu tagnay meelo kala duwan oo ka mid yahay Sheffield iyo Birmingham. Waxaanu soo aragnay waxyaalaha runtii aada maskaxdayda waxaa ka mid ah saacadaha shaqada waanu is leenahay ku dabaq waddankiina. Waxaanu ka baranay waddan saacado badan la shaqeeyo. Waxyaalaha aragnay waxaa ka mid ah sarreynta sharciga. Nin gaari kugu qaadayo kulonaya kamarad baan ka cararaya un. Aad bay runtii arrintaas ka noqotay sharciga in la ixtiraamayana waa runtii waxyaala muhiima. Waxaanu ka barannay waddamarista iyo qiimaha ay leedahay runtii. Waxaanu ka barannay naafada ama dadka disableka iyo muhiimadda qarankani siiyey, waddankani siiyey. Waxaanu ballan qaadaynaa arrimaha ay ka mid tahay sharciyada waddooyinka waddamarista. Waanu is leenahay qarankana waxaa ka soo gelaya cashuur fara badan iyo faa'iido fara badan, shilkuna wuu yaraanaya haddii la kantaroolo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu xeer ka samayno. Waxaanu kaloo ballan qaadaya inaanu xeer ka samayno sharciga naafada. Sidaa la muuqata meel walba magac ugu qoran yahay xuquuq la malmida xuquuqda dadka leh inaanu hirgelin. Waxyaalaha runtii aanu ka barannay dhammaan waxaan rabnaa inaanu dhaqan gelinno, kula noqono golahayagii. Waxaanu ka jeedin doonaa goloweynaha xog warran wafdideedu insha Allah. Kadibna waxaanu rajaynaynaa inaanu dabaqno. Waxaanu ku aragnay runtii keliya marka laga reebo UK aan kaftame, waxaanu hoos u yar dhigaynaa, waxaanu ku aragnay xuquuqda dumarka oo aada u badan. Waxaan isleeyahay intaa marka laga yimaado inta kale waanu dabikhi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Waan soo dhaweynaynaa hablaha waxbarashadooda, waanu soo dhaweynaynaa dhiirigelintooda. Waxaanu aaminsannahay, Sooraan baa la yidhi, shirka maxaa ka dhiman weyda mawsaxa shirka waxaa ka dhiman golaha iyaga dhibaato kuwa waxaan isleeyahay gabdhalaantaaba mushkiladka. Aad baanu runtii u soo dhaweynaynaa, waanu u hiilinaynaa, laakiin xuquuqda iyo awoodaha ay reer UK u sameeyeen waxaan is leenahay yar dabiiqi kari mayno. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u dardaarmo jaaliyadda reer UK. Waxaan runtii ku dardaarmayaa, idin dardaarmayaa midnimo. Doodaha iyagu waa doodo siyaasi ah. Somaliland baynu wada nahay, dalkiiyo dadka inaga dhexeeya wax yar baynu ku kala qaybsanaan karnaa. Waxaa ka muhiimsan inta badan aynu ku wada soconno, wax badan baa inaga dhexeeya. Waxaan jecelahay in dalku isku duubnaado. Jaaliyadda reer UK waxaan jecelahay inaad qayb ka noqotaan sida Cabdifataax iyo Naasir iyo han yeelataan oo isku duubnaataan oo doorataan xildhibaano iyo horumar ka shaqaysaan. Waxaanu jecelahay waddankii, tusaale ahaan, haddaad $2 isku dartaan qof waliba bishii, waxaad abuuri kartaan inaad samaysaan sanduuq lagu taageero dadka naafada ah ama caruurahan la yidhaahdo autismka, oo aan ognahay waddankii lagu celiyey oo dad badan oo reer UK ay guureen oo aan loo samayn meelo lagu daryeelo. Runtii waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha qaban kartaa weeye, wax badana idin yeeli mayso. Waxaan idin soo jeedinayaa midnimo, waxaan idin soo jeedinayaa wadajir, waxaan idin soo jeedinayaa horumar, waxaan idin soo jeedinayaa isku tiirsanaan, waxaan idin soo jeedinayaa inaad qayb ka noqotaan waddankana aad degantihiin iyo dadka la nooshihiin, inaad qayb ka noqotaan. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fanaaniintii baa inoo joogta, suugaantii baa inoo joogta. Waxaan rabaa inaan Faarax Murtiile u mahadnaqo. Aad baan kuu mahadnaqayaa, Faarax Murtiile. Gabaygaagaas waxaan jecel lahaa isagoo safti ah inaanu golaweynihii geyno oo aanu maalmo maalmaha ka mida la dhegaysto. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha safaaradda, runtii aad ugu mahadnaqayaa si gaara Yurub Qaalib oo runtiina qaali ah oo aad noola shaqaysa muddadaan joognay, iyo awogee Boos. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa safaaradda UK oo noo suurto gelisa kulamo fara badan. Waxaanu rajaynaynaa kulamo dhiman oo aan la kulmi doono xildhibaanana way jiri doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Muddadaanu joogno waxaanu qayb ka noqon doona inaanu xoojino siyaasadda arrimaha dibadda oo aanu xildhibaano badan kuwiina taageersanana la u mahadnaqno, kuwo badanna aanu la kulanno si loo iibgeeyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan xilli naga wada saaran yahay. Qof kastoo inaga mid ihina ay tahay inuu waddankiisa wakhti siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Marwa Farduus Ismaan Faarax iyo xaajigeeda Yuusuf, oo Farduus oo ahayd gabar runtii ku qaalay oo kursi markii hore aan soo baxayena tacab badan ay gelisay ilaa maanta UK iduna ilaa Shafiil ii raacday. Iyada iyo xaajigeedana waxaan leeyahay aad baan isku mahadnaqayaa. Allah idin karaameeyo.
Halkaa daawadeel waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ah ee ku saabsanaa kulankii dhex maray xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland iyo bulshaweynta ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee jahliyadaha Somaliland. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.